Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Waxaan kusoo qaadanaa aalawa barnaamijkan kulamada la ciyaaraya toddobaadka, dabcan bilowgii Sabti iyo Axad, macluumaad kaga baahan tihiin. Saa darteed markood waxaan isla eeganaa kulamada EPL la ciyaaraya, kadib kooxaha waaweyn ee maanta Sabtiga ciyaarayaan. Waxaan soo qaadan doonaa shaxda macquulka soo galaya, macluumaadka kooxahaas ka dhexeeya iyo sidoo kale saadaasha kulamadaas laga dhiibanayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. EPL markii aan firno kulamada la ciyaaray, waxaa kamid a ciyaarta ugu soo horeysa 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxay udhexeysaa Newcastle iyo Chelsea. Kulamada 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona waxaa kamid a Bournemouth iyo Burnley, Brighton iyo Sunderland, Man City iyo West Ham United, Wolves iyo Brentford isku aadan. Ciyaarta 8:30 fiidnimo bilaaban doonta waxay udhexeysaa Spurs iyo Liverpool. Kulanka 11-ka habeenimo bilaaban doona waa laba kulan, Everton iyo Arsenal, sidoo kale Leeds United iyo Crystal Palace. Aan toos u gudagalna, saaxiibyaal, ciyaarta u dhexeyso markii aan eegno Newcastle iyo Chelsea iyo shaxda macquul kusoo geli kara, annagoo kasoo xigana shabakada WhoScored. Kadibna waxaan eegaynaa saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo. Newcastle waxay u badantay 4-3-3 inay ciyaari doonto kulankan, dabcan 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ramsdale goosha qabanaya, Schar iyo sidoo kale Malick Thiaw, Livramento, Hall iskaashan doonaan, Joelinton, Tonali iyo Bruno Guimaraes, halka Gordon, Woltemade iyo Murphy u badantay inay iskaashan doonaan. Dhinaca Chelsea, Maresca kooxdii Sanchez goosha u qaban doona sida macquulka, Chalobah iyo Fofana, Cucurella iyo James, Fernandes iyo Caicedo iskaashan doonaan, Neto, Palmer, Garnacho iyo Pedro dhanka weerarka u noqon doonaa. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, 28 dhibcood ilaa xilli ciyaareedkan. Sideed kulan la badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey. Newcastle 12aad ay fadhiyaan, 22 dhibcood ay leeyihiin, lix kulan ay guuleysteen, lix kulan waa laga badiyay, afar kulanna barbardhac ayay galeen. Ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu saadaaliyey kooxda Newcastle oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Haddii aan firino bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, Newcastle oo kale Bruno Guimaraes ugu goola badan, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Nick Woltemade asigana waa lamid, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Harvey Barnes saddex gool. Dhinaca Chelsea, Pedro Neto ugu badan, afar shan gool shabaqa gaarsiiyey. Enzo iyo João Pedrona waxay dhasheen min afar gool. Caawinta Dan Burn ugu badan Newcastle iyo Bruno Guimaraes iyo Miley oo min laba caawin sameeyeen. Chelsea, Pedro Neto, Reece James iyo João Pedro min saddex caawin ayay sameeyeen. Haddii aan sii filino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, 156 kulan iska hor imaadeen taariikh ahaan. 51 kulan oo kamid Newcastle guuleysteen, 67 kulan oo kamid waxaa badiyeen kooxda Chelsea, 38 kulan barbardhac ayay galeen. Xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo kulamadii iska hor imaadeen, 11-kii May 2025 isugu dambeysay Premier League, markaas oo ay Newcastle 2 gool 0 ku badsheen. League Cup ayaa ku dhex jiray, 30-kii October 2024 Newcastle 2 gool 0 ku badsheen, halka Premier League kulanka iska hor imaadeen 27-kii October 2024 Chelsea oo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay ku badiyeen. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxaa le saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda St James Park kula ciyaareen Chelsea way ka guuleysteen. Markii ugu dambeysay afar kulan oo isku xigtay ay ka badiyaan waxay ahayd intii u dhexeysay 1994 ilaa 98 ayay ahayd. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa leeyahay Premier League markii ugu dambeysay, waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Newcastle booqdeen, ama waxaa leeyahay Chelsea ha lost Newcastle in their last Premier League game, 2 gool 0 looga bajay. Laakiin waxaa leeyahay laba ciyaar oo isku xigto inta Chelsea la ciyaareen kooxda Newcastle oo ay shabaqa aysan gaarin waxaa ugu dambeysay Febraayo 1933 ugu dambeysay. Macnaha two consecutive games Chelsea Newcastle intay la ciyaaraan aysan shabaqa gaarin. Maantay dhici kartaa kulankii ugu dambeeyay 2 gool 0 looga bashay. Haddii maanta Chelsea ay shabaqa Newcastle gaari waayeen, score ka jabay u yaalay Febraayo 1933 ilaa hadda. Dhinaca kale, 60 kulan oo Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, waxaa leeyahay 37 kulan oo kamid ah waxaa badisay kooxda home matchka oo garoonkeeda joogta. Taariikhda laba kooxood oo iska hor imaadeen waa dabcan kooxaha mid walba midka marka u baxeysa garoonkeeda guulaha ugu badan ka hesho ama home matchka guuleysato. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa le sagaal kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen shabaqooda la gaaray. Intii Eddie Howe oo hogaaminaya kooxda ma aysan ku dhicin 10 kulan oo isku xigto inay clean sheet ay bixi waayaan. Markii ugu dambeysay xaalad noocan oo kale ay galaan waxay ahayd 14 kulan intii ugu dhexeysay Agost ilaa November 2021. Steve Bruce wata markaaseeta kooxdan sideed kulan oo isku xigta ayay shabaqa gaari waayeen. Iyo sidoo kale waxaa sii raacsanaa Graeme Souness oo saddex kulan kale sii qabto shabaqa asigan ilaa shan waa laga wadaa, iyo Howe oo saddex kulan shabaq ilaa shan. Marka 41-kaas kulan oo Newcastle isku xigto shabaqooda la gaaray, saddex macalina isku bedeleen sida hadda ee muuqato. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay kamid yihiin kooxa ugu bandhiga fiican dhanka clean sheetka. Sideed kulan ay EPL baxeen, ayagii Arsenal waa isku mid, Sida diiwaan gashan. Marka Chelsea dhanka difaacooda waa fiican yahay, maxaa ka rabtay marba haddii ayaga Arsenal isku mid yihiin oo min sideed kulan ee clean sheet baxeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay away ee Premier League aadeen, afar kulan oo kamid ay shabaqooda ilaashteen, inkastoo ciyaartii Elland Road aadeen Leeds United 3 gool iyo 1 ee guuldaro kala kulmeen sida hadda muuqata. Marka Chelsea baryahan awayna ma xumo, ciyaarta Leeds United haddii meesha laga saara, sida xogtan aan ka fahmi karno. Dhinaca kale, Pedro Neto waa kan Chelsea hadda ugu bandhiga fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan wuxuu ku lugay sideed gool, shan gool shabaqa gaar, saddex caawin ayuu sameeyey. Weliba waxaa la sida diiwaan gashan with four of five goals scoring away from home. Shanta goolo Premier League uu shabaqa gaarsiiy waxaa u diiwaan gashan afar gool oo kamid away ayuu shabaq ku gaaray. Marka ciyaartan waa ninka lagu magacaabo Pedro Neto, asigana waa xiddig kaleeto oo kaalintiisa qaadan karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta kulankan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadano ciyaarta u dhexeyso Man City iyo West Ham United oo Guardiola guul u baahan yahay. Haaland mar kale waxaa le kooxda West Ham United dhibaato intee lagu geysan doonaa? Straight aan guda galna marka ciyaarta macluumaadkeedii waxyaabaha laga soo qaadanayo. Haddii aan eegno shaxda macquulka kulankan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, City waxay u badan tahay Donnarumma gooshan uu qaban doono, Gvardiol, Dias, Nunes, O'Reilly, Gonzalez iyo Ronaldo, Silva, Foden iyo Cherki, Haaland iskaashan doonaan. West Ham United Alphonse Areola goosh u qabanaya, Todibo iyo Mavropanos iyo Kilman iyo Walker Peters iskaashan doonaan, Fernandes iyo Botes iyo Magassa, halka Paqueta iyo Wilson iyo Bowen ay noqon doonaan. City waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 34 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United waxay ku jiraan kaalinta 18aad, 13 dhibcood ay leeyihiin. City waxaa laga badiyay xilli ciyaareedkan afar kulan, West Hamna waxaa laga badiyay dabcan sagaal kulan laga badiyay diiwaan gashan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Man City oo garoonkooda joogaan si sahlan inay 3 gool 0 ay ku badin doonaan. Dhinaca kaleetana haddaan bandhiga ciyaartooyda fiirina, Haaland 17 gool shabaqa gaarsiy xilli ciyaareedkan, Foden wuxuu dhashay 7 gool, Dias 2 gool. Waa Premier League xogta ku saabsan. Bowen ayaa ugu badan West Ham United, 5 gool shabaqa gaarsiiyey, Wilson 4 gool, Paqueta 3 gool. Caawinta Rayan Cherki lix caawin uu sameeyey, Jeremy Doku afar caawin, Erling Haaland saddex caawin uu sameeyey. Diouf ayaa ugu badan kooxda West Ham saddex caawin sameeyey, goolhaye Alphonse Areola iyo Wilson xidigo kaleetana min hal caawin ayay sameeyeen. Haddii aan soo qaadano xogaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxay iska hor imaadeen 116 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Man City waxay badiyeen 63 kulan, Newcastle waxay iraadeen West Ham United 34 kulan ay guuleysteen saaxiibayaal, 19 kulan barbardhac ayay galeen. Xilli ciyaareedka hore kulamada iska hor imaadeen Premier League, City markay garoonkooda joogaan 4tii Janaayo 2025, 4 gool 1 ay kaga badsheen. Markii garoonka West Ham United ee boqoleen 31dii Agostan ee 2024, 3 gool 1 ay kaga badsheen. Isla sidoo kale 19kii Mayne 2024 waxay kaga badiyeen 3 gool 1 ayagoo garoonka Etihad joogaan. Man City waxaa leesida u diiwaan gashan 19 kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ka hor imaadeen kooxda West Ham United, guuldarrama aysan kala kulmin, 16 kulan ay ka badiyeen, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Guardiola ka hor ugu dambeysay West Ham United oo ka badiyaan Man City September 2015 intuusan Pep imaanin, markaas ayagoo garoonkooda joogaan ay 2 gool 1 ay ku badsheen. Dhinaca kale, West Ham United waxaa leesida u diiwaan gashan 16 kulan ee ugu dambeysay away Premier League ay soo aadeen kooxda Man City, 15 kulan oo kamid ah laga badshay. Markii ugu dambeysay garoonkaas kusoo badinayeen September 2015, Slaven Bilic ayaa kooxdan watay. Dhinaca kale, Manchester City waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta West Ham United wajaheen way ka badiyeen. Calaa ciyaar markii ugu yartay saddex gool iyo ka badan ayay shabaqooda gaarsiinayeen si ay ugu jabantay kooxdan sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Man City 46da kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen koox horyaalka relegation ah ama saddexda kooxood ugu hooseys ka mid ah, wax guuldaraama aysan kala kulmin. Waxay ka badiyeen saaxiibayaal 42 kulan, afar kulan barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay koox saddexda kooxood horyaalka ugu hooseysa ka mid ah intay Man City la ciyaareen oo ay guuldaro kala kulmeen waxay ahayd naadiga Spurs oo 2 gool 1 kaga badisay November 2008. Ninka odaga Guardiola kooxdana si gaar ah ugu jabantahay, sababtoo tan iyo markuu Premier League imaaday kooxda West Ham United waa naadiga kulamada ugu badan uu wajahay, wax guuldara uusan kala kulmin. 20 kulan oo ka hortagay, 17 kulan kamid uu ka badshay, saddex kulan barbardhac ayuu la galay. Hal mar miya ay ka badsheen, waxayna ahayd League Cup ahayd oo ay rigoor rigoore ku reebeen 2021, 2022, markaasna xisaabta horyaalka qayb kama ahan. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka Man City easy win waa kulankan sida muuqato. Sidoo kale Abriil laga soo bilaab ilaa haddana Man City waa kooxda kulamada ugu badan garoonkooda ku badiyeen, 12 kulan ay ku badiyeen, 36 dhibcood ay qaateen. Marka haddii la dhaho form koox garoonkooda haystaan waa ayaga qole. Marka maanta waxay u baxaan si u jabsan karaan, aan sugana marka intay kaga badin karaan. Tottenham iyo Liverpool aan eegaynaa, ciyaarta lagu ciyaaraa garoonka Spurs Stadium oo soo galay 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood maxaa laga diiwaangelinaa? Dhinaca Spurs oo kale 4-2-3 dhinaca ciyaaradan u badanta xogta uu iskoore kasoo xigan karna, iyadoo Vicario goosha qabanaya, Spence, Micky van de Ven, Romero iyo Bora iskaashan doonaan, Palhinha iyo Bergvall Muani iyo Simons, Kudus iyo Richarlison u badan tahay. Dhinaca Liverpool, Mamardashvili goosha galaya, inkastoo uu ciyaari kara Alisson Beckerna uu fit uu yahay, Konate iyo Van Dijk iyo Kerkez, halka Jones iyo Gravenberch, Mac Allister iyo Wirtz, Szoboszlai iyo Ekitike noqon doonaan. Liverpool toddobaad ay ku jiraan, 26 dhibcood ay leeyihiin, lix guul dara xilli ciyaareedkan ku dhacday. Spurs waxay ku jiraan 11aad, lix guul daraa ku dhacday oo 22 dhibcood ay leeyihiin sida diiwaan gashan. Saaxiibayaal, kulankan waxaa lagu saadaalinayaa markii la fiirsho natiijo ahaan in dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa ciyaaraha sida gaarka loo hadalhayo oo maanta loo daawan doono kulamada Premier League ka jiraan, saaxiibayaal. Haddii aan sii fiirino bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, Spurs waxaa ugu gool badan Richarlison oo lix gool shabaqa gaarsiiyey, Micky van de Ven saddex gool, João Palhinha laba gool shabaqa gaarsiiyey. Liverpool Ekitike ugu badan, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, Mohamed Salah afar gool, Cody Gakpo afar gool shabaqa gaarsiiyey, iyadoo Salah uu koobka AFCON aaday, Gakpo uu dhaawacan yahay. Caawinta Maxamed Kudus shan caawin uu sameeyey, Richarlison laba caawin, Palhinha laba caawin uu sameeyey. Dhinaca Liverpool Salah ugu badan, Gakpo min saddex caawin ay sameeyeen, Joe Gomez laba caawin uu sameeyey. Saddexda ciyaartooy Liverpool ugu caawinta badan kulankan waa ka maqan yihiin. Haddii aan filino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood kasii dhexeeya, saaxiib la soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah waxay iska hor imaadeen 172 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Liverpool 84 kulan ay guuleysteen, Spurs waxay badiyeen 45 kulan, 43 kulanna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa kulamadii ugu dambeeya iska hor imaadeen xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool 5 gool 1 ay kaga basheen 27-kii Abriil 2025, markii ay la ciyaareen Premier League kulan ka tirsanaa horyaal kulamada ku xaqiijinaya kamid ahayd. League Cupka Liverpool waxay ku badiyeen 4 gool 0 Febraayo markii ay iska hor imaadeen. Isla sidoo kale waxaa jirta Liverpool ciyaar looga badiyay League Cupka 1 gool 0, semifinal ahayd, laakiin Liverpool comeback afartii ku sameynay finaalka ugu soo baxeen. Haddii aan sii fiirino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeysa, xabeela soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah Spurs waxaa leeyahay 25 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Liverpool la ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen, 17 kulan waa laga badshay, lix kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirsho garoonkooda kaleeto waxay kaga badsheen October 2017 4 gool 1 ay kaga badsheen, iyo September 2023 2 gool 1 kaga badsheen sidii diiwaan gashay. Marka garoonkooda xitaa Spurs waa ku dhiban yihiin markay Liverpool la ciyaarayaan. Dhinaca kale Liverpool xilli ciyaareedka labada kulan wajahan Spurs waxay kaga badsheen marna 6-3 ay kaga badsheen garoonka Spurs, marna 5-1 ay kaga badsheen. Waxaa la leeyahay kooxda Liverpool, the Reds themselves have scored 5 plus goals in three consecutive games against an opponent. Macnaha Liverpool hadda kahor waxay sameeyeen saddex kulan oo isku xigta intay wajaheen koox kasoo jeeda Premier League calaa ciyaar shan gool iyo ka badan ee shabaqooda gaarsiiy, waana kooxda Norwich intii u dhexeysay September 2012 ilaa December 2013. Marka maanta hadday shan gool ka dhalishaan kooxda Spurs, rikoorkaas iska barbareen doonaa sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay 26 kulan ee ugu dambeysay ee Premier League Spurs wajaheen, 25 kulan oo kamid ah shabaqa ayay gaareen. Weliba 19 kulan ee ugu dambeysay isku xigto waxay sameeyeen inay dabcan ciyaar kastoo shabaqa dabcan kooxda Spurs ay gaarayaan. Waxaa ka badan oo keliya naadiga Arsenal oo ay dabcan ku sameeyeen 20 kulan oo isku xigto inay shabaqa ay only against Arsenal ka badan oo 20 kulan oo isku xigto ay shabaqa Arsenal gaarayaan sida muuqato. Dhinaca kale Liverpool Spurs kulankan waa midka goolasha ugu badan taariikhda Premier League laba koox oo iska dhasheen, 206 gool ay iska dhasheen, taasoo ay ka dhigan celcelis ahaan marka la by average calaa ciyaar waxay noqonaysaa saddex gool iyo ka badan iska dhashaan historically markii labadan kooxood iska hor imaadaan, sida diiwaan gashan ama xogta ku qoran. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xogaha qeybka markii aan firan Spurs kulankii ugu dambeeyay Brentford ay 2 gool 0 kaga badsheen. Waxay ahayd ciyaar ay garoonkooda joogeen oo ay badsheen. Hadday maanta badiyaan waxay u noqon doontaa laba kulan oo isku xigta Premier League ee badinayaan intii u dhexeysay September ilaa 2024, ayraada September ilaa November 2024, saddex kulan oo isku xigta markaas oo ay garoonkooda ay ku badiyeen ee sida diiwaan gashan. Marka bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartan iyo xoogaha dabcan loo daawan doono ugu muhiimsanaan soo qaadanay. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Richarlison Liverpool jeceyl gaara kala dhexeeya, sababta ee toddoba gool ku lugashay Premier League kulamada ku hor imaaday, afar gool uu ka dhashay iyo saddex caawin ku sameeyay. Waa kooxaha jeceylka gaarka ah ee kala dhexeeya sida muuqato. Hugo Ekitike asigana form uu soo helayaa. Labada ciyaar ee ugu dambeysay wuxuu dhashay afar gool. Luis Suarez Liverpool ugu dambeeyay ciyaaryahan ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigta calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. December 2013 Suarez wuxuu sameeyay afar kulan oo isku xigta calaa ciyaar laba gool iyo ka badan ayuu shabaqa gaarsiinaya. Saaxiibayaal, aan soo qaadana Everton iyo Arsenal kulanka u dhexeeyo caawa xilliga dambe 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayo. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan xogaha laga diiwaangelinayo. Everton waxaa goosha u qaban doona si u badantahay Pickford, Tarkowski iyo Keane iyo O'Brien iyo Mykolenko iskaashan doonaan. Eric iyo soo kale Garner ay noqon doonaan, Jack Grealish, Alcaraz iyo Dibling iyo Barry.
Ayadoo Dewsbury Hall uu dhaawac kaga maqan yahay. Dhinaca Arsenal, Raya goosha qaban doona, Saliba, Hincapie, Calafiori iyo Timber noqon doona, Zubimendi, Declan Rice, Eze, Trossard, Saka iyo Gyökeres iskaashan doona se u badan tahay. Arsenal oo hogaamiyaasha horyaalka waxay leeyihiin 36 dhibcood xilli ciyaareedkan, laba kulan kaliya laga badso, saaxiibayaal. Everton sagaalaad ay ku jiraan, 24 dhibcood ay leeyihiin, lix guuldaro kaliya ku dhacday. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Arsenal oo away ah inay 4 gool 1 ay kusoo badin doon, sida WhoScored ay qabaan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bandhiga ciyaartooyda markii aan sameyno, aan eegno, Ndiaye iyo Kiernan Dewsbury Hall min afar gool shabaqa gaarsiiyeen iyo Gaya oo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Arsenal Trossard iyo Eze iyo Gyökeres ugu badan min afar gool dhaliyeen. Caawinta Jack Grealish afar caawin uu sameeyey, Ndiaye iyo Gunner min laba caawin. Arsenal dhankoodana waxaa ugu badan Trossard iyo Merino iyo Declan Rice oo min saddex caawin sameeyeen, saaxiibayaal. Haddii aan sii eegno xogaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya, taariikh ahaan 213 kulan iska hor imaadeen, iyadoo 61 kulan oo kamid Everton ay guuleysteen. Arsenal waxay badiyeen 107 kulan, 45 kulanna barbardhac ay galeen sida diiwaan gashan. Markii la fiiriyey kulamadii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka hore iska hor imaadeen, 5-tii Abriil 2025 1-1 lagu kala tegay garoonka Everton la joogo 1-1, halka markii la joogay 14-kii December 2024 garoonka Arsenalna 0-0 lagu kala tegay. Ciyaartii kasii horeysay 19-kii May 2024na Arsenal waxay ku badiyeen 2 gool 1 sida diiwaan gashan. Saaxiibayaal, waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League Everton la ciyaareen, Arsenal wax gool ay ka heleen ma jirto, laba barbardhac iyo saddex kulan laga badshay. Halka waxaa le markii la fiiriyay shanta kulan ee ka horeysayna, afar kulan oo kamid ay guuleysteen, hal kulan laga badshay. Intii Arsene Wenger Arsenal u watay intii u dhexeysay October 1996 ilaa May 2018, Arsenal kulamada ugu badan ay away kaga soo badsheen kooxda Everton, ayagoo 11 jeer kaga soo badsheen. Laakiin tan iyo markii uu Faransiiska Arsene Wenger kooxdan ka tegay, waa almost hadda waxaa la dhihi karaa 8 sano Arsene Wenger uu kooxdan ka maqan yahay. Arsenal waxaa u suura gashay inay kusoo badiyaan hal jeer oo keliya toddobadii kulan ee ugu dambeysay garoonka Everton boqdeen, afar kulan looga soo badshay iyo laba barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, labadan kooxood waxaa la xilli ciyaareedka hore labada kulan barbardhac ay ku kala tageen, saddex kulan oo isku xigtay ay barbardhac galayaan Premier League waxaa isugu dambeysay labadan kooxood intii u dhexeysay November 2012 ilaa December 2013, ayadoo markaas, daawadayaasha qiimaha badan, Mikel Arteta uu ka tirsanaa Arsenal, saddexda kulanna xilligaas uu ciyaaray. Dhinaca kale, Arsenal haddii ay guuleystaan waxay xaqiijin doonaan horyaalka inay sii hogaamin doonaan top of the table, ayadoo Christmas kale kala aadayo. Waxay noqon doontaa afartii season ugu dambeysay saddex jeer oo kamid ay sameeyeen. Laakiin maxay kugu taalahay Arsenal afartaa season saddexda jeer kamid ay sameeyeen intaba waa laga qaaday sida muuqato. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa lasoo qaadan karaa taariikhda xitaa dib loogu laabto xilli ciyaareedkii 2002, 2003 oo kale kaalinta labaad ay ku dhamaysteen. 2023, 2024 waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad, halka 2007, 2008 ay ku dhamaysteen kaalin saddexaad. Markasta oo Christmaska Arsenal ay hogaaminayaan horyaalka, wala dhibaato ku qabaa ma qaadan, laakiin markaan inay taariikhda isbedeshaan rajeynaya horyaalka si ay ugu guuleystaan. Saaxiibayaal, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Leandro Trossard la soo qaadan karaa. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka labada kulan ee Everton la wajahay awayga asaa labada gool shabaqa gaarsiiyey, has scored both Arsenal's away goals against Everton. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Arsenal oo ka tirsan, ciyaaryahanka ugu dambeeyay Arsenal ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigta intuu garoonka Toffees booqdo oo shabaqa Everton gaaray wuxuu ahaa Ian Wright ama Ian Wright intii u dhaxeysay Agosto 1995 ilaa September 1997. Marka Trossard maanta waa lagu tashan karaa ama caawa waa lagu qaraaban karaa ee sida muuqato. Ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kulamada Spain la ciyaaraya maanta iyo ciyaarta Real Madrid u dhexeysa Sevilla hordhaceeda ayaan isla eegaynaa. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan maanta oo Sabdi. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Real Oviedo Celta Vigo 4ta galabnimo waa, Levante iyo Sociedad waa 6da iyo rubi maqribnimo, Osasuna iyo Deportivo Alaves waa 8:30. Real Madrid iyo Sevilla kulankoodana 11-ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Xabi Alonso wuxuu rabaa sanadkan guul inuu ku macsalaamiyo, culayska saaran uu iska dejiyo. Saa darteed shaxda macquulka yaryar kusoo geli karaa markii agna waxay u badantay Courtois goosh inuu qaban doono, Fran Garcia, Huijsen, Alonso iyo Valverde iskaashan doonaan, Bellingham iyo Tchouameni iyo Guler, Vinicius, Mbappe, Rodrygo Goes ayaa macquul inay iskaashadaan. Dhanka Sevilla markaan eegna, ayagana waxay u badantay inuu goosh u qaban doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlachodimos, halka Carmona iyo Cardoso iyo Gudelj iyo Castrin iskaashan doona, Ozzy, Agoumé, Sau, Mendy, Romero, Alexis Sanchez ay noqon doonaan. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu saadaaliyey in dabcan kooxda Madrid 3 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Weliba waxaa leeyahay marka la fiiriyo si gaar waxaa loo soo qaadan karaa Real Madrid. Waxaa leeyahay dabcan 11 kulan ugu dambeysay, 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Sevilla la ciyaareen, 11 kulan oo kamid ay ka badsheen. Laakiin horyaal keliya markii la dhaho, lixdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Real Madrid laba kulan oo keliya ayay badsheen. Xilli ciyaareedka hore markii labadan kooxood garoonka Santiago Bernabeu isaga hor imaadeen, Real Madrid ayaa 4 gool iyo 2 ku badsheen. Sidoo kale Sevillana, saaxiibayaal, lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen saan ka warqabna xaaladooda ma fiicno. Naadigan saddex kulan oo kamid a laga badshay, waxay fadhiyaan kaalinta sagaalaad, Real Madridna kaalinta labaad ayay ku jiraan. Italian Serie A aan soo qaadana kulamada la ciyaaraya caawa waqtiyada ay soo galayaan iyo sidoo kale dabcan.
Kulanka adaga Roma u dhexeeya Juventus aan isla eegaynaa. Serie A-da, Lazio Cremonese kulankooda waa 8da fiidnimo. Juventus iyo Roma ciyaartoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Luciano Spalletti kooxdiisa waxay rabaan guulood inay sii wataan. Haddii aan eegno shaxda macquulka kusoo geli karaan Juventus oo garoonkooda joogaan, waxaa guusha qaban doona Di Gregorio, halka Bremer iyo Kelly iyo Kalulu iskaashan doonaan. Cambiaso, McKennie waa garbaha, Locatelli iyo Thuram, Yildiz, Conceição iyo David waa iskaashan doonaan. Gasperini iyo Roma markii aan eegnana, waxay u badantay, saaxiibada qiimaha badan, goosha inuu qaban doono Svilar, halka Cilic iyo Mancini iyo Hermoso iyo Wesley iskaashan doonaan. Kone, Cristante, Rensch, Saul, Pellegrini iyo Ferguson ayay noqon doonaan. Ciyaartan oo ka dhaceysa dhankaas Juventus Stadium waxay u badantay in Juve ay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Dhinaca kalena haddii aan fidhino xogaha labadan kooxood ka dhexeeya, Juventus 14 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ee Roma la ciyaareen, 11 kulan oo kamid ay ka guuleysteen markii ay garoonkooda joogaan. Weliba 14kaas kulan, 10 kulan oo kamid Juventus clean sheet baxeen, shabaqooda lama gaarin. AS Roma waxay kaashan doonaan dhankooda ayagana, 17da kulan ee ugu dambeysay away aadeen Serie A-da, 12 kulan oo kamid ayay soo guuleysteen. Ninka Dybala culeys badana saaran, sababto xilli ciyaareedkan hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Waa bandhigiis ugu liito inta uu Yurub joogo, horyaal haafkiisa la ciyaari rabo ama la joogo. Juventus ayagana saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, kooxdan hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. AS Roma ayagana waxaa le, saaxiibayaal, waxay dhasheen 16 gool Italian Serie A-da. Waxay ka mid yihiin kooxaha goolasha ugu yar dhaliyaan ee safka hore joogaan, inkastoo goolashooda yaryahay, laakiin qaab difaacooda markasta ay isku hadlayaan. Saaxiibayaal, idinkana ra'yina ka dhiibta. Serie A Talyaaniga markii la eego, labadan kooxood isku aadan top four ay isku haystaan. Roma 30 dhibcood ay leeyihiin, hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga hees Inter Milan. Juventusna 26 dhibcood ay kaalin shanaad ay fadhiyaan. Haddii Roma garaacaan, Roma ay kusoo dhawaan karaan oo 29 dhibcood ay imaan karaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee laga ciyaara Bundesliga Jarmalka iyo Faransiiska isla eeganaa. Bundesliga oo kaleeto, ciyaaraha 5:30 xilliga Geeska Afrika bilaaban doona waxaa kamid ah Augsburg iyo Werder Bremen, FC Cologne Union Berlin, Hamburg SV iyo Eintracht Frankfurt, Stuttgart iyo Hoffenheim iyo sidoo kale Wolfsburg iyo Freiburg. Ciyaarta ugu dambeysa 8:30 fiidnimana waa RB Leipzig iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. Faransiiska ciyaaro maba jiraan sida muuqato, waxaa la ciyaara koob maxalli, howlahaasa jiraan. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.